Waa magaalo taariikh fac weyn leh, waxayna caan ku tahay wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Wakhtiyada qaarkoodna waxayba ahayd hooyga ganacsiga, ilbaxnimada iyo dhaqanka. Waxaa kaloo ay caan ku ahayd hoggaaminta xadaaradihii soo jireenka ahaa. Waana magaalo ku taalla bariga dalka Itoobiya. Caasimadda dowlad deegaanka ee magaalada Jigjigana waxay u jirtaa masaafo aan ka badnayn 30 kilomitir. Magaaladaasina waa magaalo ku taalla degmada Tuli Guuleed oo ka mid ah degmooyinka gobolkani Faafan. Degmada Tuli Guuleed waxaa lagu xasuustaa xilliyada qaarkood oo ay caan ku ahaan jirtay in waddamada Jaynaha iyo Hindiga ay hadhuudh iyo qamadi ka soo doonan jireen. Sidoo kale waxaa raashin looga qaadi jiray abaarihii ku dhacay waddamada Yurub wakhtiyadii ay socdeen dagaalkii labaad ee adduunka sanadku markuu ahaa 1938-dii. Isku soo wada duubo, degmada Tuli Guuleed waa goob uu Eebba ku manaystay wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Hase ahaatee, xaaladda dhabtaahi ee maanta degmada Tuli Guuleed waa mid ka duwan intaasi aan korka ku soo sheegnay. Waxaa ku dhaqan bulsho aad u tiro badan oo ay noloshoodu ku tiirsanayd wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Haddaba sannadihii lasoo dhaafay wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha waxaa ku yimid hoosudhac aad u weyn oo laga dareemay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, waxaana sabab u ah in ay dadku waxba beero waayaan colaadaha baahsan ee la kala dhex dhigay bulshada walaalaha ee labada deegaan ee xuduudka dheer wadaaga. Taasina waxa ay keentay in bulshada inteeda badani ay soo wajahdo barakac, baahi iyo duruufo adagoo ku meersan noloshooda. Haddaba hay'adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNISOD ayaa deeq xoolaa ama hiliba gaadhsiisay bulshadan. Deeqdani ayaa waxaa ku soo deeqday oo maalgelisay hay'adda caalamiga ee samafalka Sakaat Foundation oo uu fadhigeedu yahay Waqooyiga America, waxaana fulisay hay'adda UNISOD. Deeqdani oo ah mid xilliilo ah ayaa sanad walba waxaa la bixiyaa oo lagu soo beegaa xilliga ciidda Arafo. Markana waxaa looga faa'iideeyey qoysas ka badan 350 qoys oo ka mid ah barakacayaasha ku dhaqan degmada Tuli Guuleed iyo qabaleeyada hoos yimaada. Waana kuwan qaar ka mid ah bulshadani deeqdani la gaadhsiiyey oo ka hadlaya dareenkooda.
Halkana joognaa waxa weeyaan Tulli Guuleed, degmadii Tulli Guuleed. Hilibka aad noo keenteen waadna siiseen, waanaan idigu mahadnaqaynaa annagoo barakacayaashii ah oo ka nimid buuraha, waan igu mahadnaqaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay duqeyda degmada Tuliguuleed, ana guddoomiyaha qabalaha koowaad. Waxaan u mahad celinaynaa hay'addan u keentay dadka nafaqada iyadoo lagu jiro iidii Arafo, dad masaakiina oo soo barakacay oo ka soo barakacay intaasoo goobood, derbiga Jafibaadi ilaa Daarimi, Dabaylweyne, dadkaasoo ka soo barakacay oo masaakiina oo dhulkoogii dagaaladan socdaaya ay ka soo barakiciyeen. Markii loo keenay hilibkan iyadoo iiddii Arafo tahay, 100% waxaan u mahad celinaynaa dadkii la soo baxay iyo hay'adda soo gaarsiisay. Waan.
Aniga oo ah Jawhare Cabdi Cabdilaahi, waxaa weeyaan dadkii waxaa nahay soo barakacay, hay'adaha noo keenay deeqda waanu u mahad celinaynaa 100%. Waxaa weeyaan dad tabaalaysan baa nahay oo soo barakacay. Marka dee inay hay'aduhuna ogaadaan wakhti kastaba ayaan jecel lahay. Dad aad iskaga dhibaataysan oo colaadi ay ku habsatay baa nahay oo soo barakacay. Dad aan xoolana lahayn baa nahay oo hantigoogu dhacmay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa hay'adaha nagu soo deeqay deeqda hilibka ah. Waana la siiyey, si fiican baana loo siiyeyna.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhaha walaal Yurub Maxamuud Ibraahim ow Ciise. Lix hablood baan leehay, agoon baan ahay, waan soo barakacnay, magaalada Tuli Guuleed baan aalaa. Waxa weeyaan caawa hay'addaa isoo cashaysiisay kun jeer 100% salaan waxay leeyihiin islaan yaa asalaamu calaykum walaal.
Deeqdani ma aha midii ugu horraysay ee waxaa jiray deeqo kala duwan oo sannado badan soo socday. Mana aha markii ugu horraysay oo deeq noocana la gaadhsiiyo bulshada deegaanka Soomaalida. Hay'adda UNISOD oo kaashanaysa hay'adda Sakaad Foundation ayaa marar fara badan deeq gaadhsiisay qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka Soomaalida iyo ismaamulka magaalada Dirdhaba.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. كل عام وانتم بخير وعساكم من عواده. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. كل عام وانتم بخير وعساكم من عواده. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. كل عام وانتم بخير وعساكم من عواده.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. كل عام وانتم بخير وعساكم من عواده.